Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo subaxnimadii saaka shir jaraa'id ay yeesheen kaga hadlay in aanay waxba ka ogeyn wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, waxayna sheegeen inayna khuseyn. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen shir lagaga tashanayo aayaha ummadda degta gobolada SSC, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkaa Caynaba wuxuu gaar ku yahay ragga ku lugta leh ee idaacadaha ka hadlay, raggaasuu khaas u yahay, nama matelaan. Haddaannu nahay isimadaa 10-ka ah iyo dadkaan odayaasha u nahay, dad ma matelaan. Taa waa idiin sheegnay. Qodobka labaad, Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi. Rag baa ka qaybgelaya, waxay kaga qaybgelayaan gobolladan inay iyagu matelaan, annaga nama matelaan. Maanaan dirsan, nooma yidhaahdaan, nooma soo qaadaan, iyaga wax ku kooban weeye. Arrintaas iyagay ku kooban tahay. Somaliland rag baa horey u joogay deegaamadana, hadday hadda iyagu ku biireen, iyagaa ku biiray. Hawshaas hawl iyaga u taalla wey. Haddana waxaannu aqoonsannahay inay ka mid yihiin dadka dhinaca Somaliland jira ee beeshan ka soo jeeda. Dadka intiisa kale ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxgaradkooda, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka Somaliland dhinaceeda naga jira ee horey u joogay iyo kuwa hadda ku biiray iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa beelo kale jooga, dhammaan waxaan ugu baaqan in shir la isugu yimaado, shirkaasoo lagaga wada tashanayo aayaha deegaanka, iyadoo aan ninna laga riixayn, nin tuurta ku sitaara uusan jirin.
Mowqifka ayaa waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa iyada ah waxba kalama soconno. Socodla'aanta ka sokow saxba ma aha, waxayna sax u ahayn haddii cid lala hadlayo oo ama Somaliland lala midoobayo ama cid kale lala midoobayo, yaa la midoobaya weeye. Waa in dadka oo dhan laga talageliyaa, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, in laga talageliyo le qof walowba maxaa kula habboon. Haddii kale waxay noqonaysaa sida odayaashii iga horreeyeenba sheegeen, dee in maaragtay qof waliba markuu rabo tago meeshuu tago oo meeshii raggii hore u tegi jiray iskala mid noqdaanoo qalable iyo mid iyo laba iyo saddex lagu noqdo. Laakiin haddii la rabo masiirka reerka oo dhan in looga taliyo, qalad iyo sax waxay doonto ha ahaatee, waa inay golo ka soo baxdaa, waa inay talo adag oo la rogrogay ka soo baxdaa, waa inay talo dadkan maxaa layaha masiirkan aan hadhow cidna lagu canaanan ka soo baxdaa. Cid kastaba haato, ama shakhsi ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaato, ma rabno hadalka iyagu inuu cid duro oo cid wax yeelo ama cid wax loola dan leeyahay ma aha. Cid kastaa way fahmi kartaa. Waxa weeye talada beelaha kan ama Sool, Sanaag iyo Cayn cid keligeed qaadan kartaa ma jirto.
Saaka halkan waxaannu ku qabannay shir saxaafadeed. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa nugu soo duulduulaya arrimo runtii naga yaabiyey oo aanaan filayn. Waxaannu maqlaynaa Caynaba wadahadallaa ka dhacaya. Waxaannu maqlaynaa isimadu waxay qabanayaan Imaaraadka. Arrintaa iyada ah wax allaale waxaannu ka ognahay ma jirto. Ilaa hadda cid noo soo sheegtayna ma jirto, cid nagala tashatayna ma jirto. Markay caynkaa tahay oo talada la wada leeyahay, hawshaasina ay dhacday, halkaana marayso oo laba shir iyo laba fadhi iyo laba goobood la tilmaamay, nama khusayso.
Waxaan soo jeedinaynaa marka, annaga oo eegayna masayrkan ummadda, masayrka ummadda deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn, in arrinkaasi uu u baahan yahay in laysugu yimaado, meel laysla dhigo, laga wada tashado, wixii ka soo baxa ee maxay ahaydtay loo wada dhan yahay in lagu dhaqaaqo. Shirkan kale ee Dubay la sheegayo, shirkan kale ee Dubay la sheegayo, isaga laftiisa waxaannu ka ognahay ma jirto. Waxaa la yidhi isimaa tegaya oo nalomaba sheegina goor maxaanu tagnaa, naloomaba sheegin, nalagalama tashan, nalooma sheegin, kama warhayno. Miidiyaha iyo taleefon baanu ku warhaynaa, dadna soo wacaya. Arrimaha iyagii waxaan u aragnaa inayan soconayn.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.